Ciidamada booliska Somaliland ayaa faahfaahiyey howlgalle kala duwan ay kusoo qabteen khamri iyo alaab la xaday. Alaabta la xaday ee ciidanku gacanta kusoo dhigeen ayaa waxaa ku jiray baasaboor iyo moobilo, waxaana ka dareen celisay qaabka ciidanku usoo qabteen alaabta laga xaday haweeney ka mida dadka alaabta laga xaday. Waxaana xusid mudan in khamriga lagu soo qabtay gabadh. Ciidamada ayaana dhammaan gacanta kusoo dhigay eedeysanayaashii alaabta xaday iyo sidoo kale kuwii khamriga waday, waana kuwana ciidanka oo faahfaahinaya howlgalladan iyo alaabta ay kusoo qabteen.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa laba dhacdo ama laba operation oo aanu qaadnay, oo aanu midna kusoo qabanay khamri, midna kusoo qabanay alaab tuuga oo fara badan oo laga xaday areadan la yidhaahdo Badda Cas, xaafadda Jigjigayar. Sawir ahaan waa aragteen waxaa meesha yaalla khamrigana. Khamriga waxaanu kasoo qabanay xaafadda la yidhaahdo Malowle. Malowle ayaanu kasoo qabanay, 6dii bisha ayay ahayd. Waxaanu soo qabanay 22 litir, 22 litir oo khamriga cadcada jiinka la yidhaahdaa. Waxaanu kusoo qabanay eedeysanii khamriga hayey guri meel cidlaa ku yaalla ahaa, sanaqad bay ahayd, laba qol bay ahayd. Iyadiina waanu haynaa, khamrigiina waanu haynaa. Waxaa kaloonu kasoo guuleysanay dhacdadan tuugada ah oonu operation ku qaadnay habeen hore iyo shalay toole, oo aan iyaga kusoo guuleysanay tuugtii oo xadaysay, oo ay noo xidhan yihiin laba tuug, laba eedeysane oo ka mid ah kuwii xadayey iyo alaabtii ay xadeen. Dhammaan wax naga maqan ma jiro, hadday mobile tahay, hadday iPhone tahay, hadday laptop tahay, wax walba waanu soo qabanay. Baasaboor baa ku jira qurba joogo, isagana la qaatay. Intii baanu kusoo guuleysan. Waxaa halkan ila jooga taliyihii qeybta galbeedka Hargeysa oo aan ugu yeedhnay inuu nagala soo qeyb galo bandhigan aan kusoo bandhigayno operationkii aanu qaadnay haddaanu nahay saldhigga Koodbuur. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha qeybta galbeedka, Cismaan Xaashi.
Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa ciidanka saldhigga Koodbuur oo dadaal sameeyey, muddo badan dadaal badan ku jiray, iyagoo markii hore muddo maalintii saddexaad soo qabtay khamriga halkaa yaalla, kana soo qabtay meesha la yidhaahdo Malowle, barakacayaasha ka soo qabtay iyada iyo khamrigaa gabadhi haysatay. Heer waxaa la gaadhay in la sameeyo gabdhahay halkii gabdhihii birimageyda ahayd ee maxaanku dhahda carruurta hayn jiray in khamri loo adeegsado. Waa ceeb adduunka caalamka, waa ceeb weeyaan. Waa gabdhihii birimageyda ee guriga inoo joogay in la adeegsado, khamri loo dhiibo. Waxaa kaloo ay soo qabteen shalay iyo daraad isku xigtay moobiladaa badan eed arkaysaan iyo laptopga iyo iPhone-ka iyo intaasoo moobil oo tuug iyo bastaboorka oo ay dadkii lahaa ay maanta aada iyo aada uga mahad celiyeen markay arkeen ay dadkii ku dhoofayeen, iyada oo guriga tuugadii markii aan qaab kale oo loo mara la waayey in duhurka cad guryaha loo dhaco la baadho. Markii inta inqaab iyo wax lasoo xidhee naag layska dhigo guryaha loo dhaco, kadibna lagu baadho. Eedeysanayaashiisa la sheegay afar bay ahaayeen, saddex baa gacanta ku haynaa, wax ka kalena waa la garanayaa, isna waa lagu daba socdaa. Waxaan aada iyo aad mar iyo mar labaadba uga mahad celinaya ciidanka Koodbuur inay aada iyo aad halkaa dadaalka ay kasii wadaan, inay kuwa kale ee qaybaha qeybta kale, qaybaha kale, saldhigyada kalena ku daydaan baan jeclahay. Waxaa kaloo leeyahay baaq u diraya dad ragga dumarka khamriga usoo dhiibaya. Maalin dhaweed waxaanu qabanay gabadh haweeney naasaha kusoo riday khamri, bal caruurteediina way seegtay. Halkuu odhan lahaa isagii carruurtii intuu kaga hadho yidhi halkan naasaha ku qarso oo khamriga meelgee, waa ceeb inteeda leeg. War gabadha birimageyda ka daystaan leenahay, way xidhan yihiin. Waxaa iminka ugu badanee khamrigii loo soo dhiibaya waa dumar, waa dumarkii birimageydida ahaa laga daayaan leenahay. Qof kastoo uu soo dhiibowna waan adigana waan ku qaban doonaa. Gabadhaa maanta khamriga halkan keentayna ninkeedana horey baa sanad iyo 6 bilood loogu xakumay, iyadna maanta waa reer boow ayaa kuleh. Marka waxaan leeyahay war wixii sharafta bulshada ama dhibaato kuu keenaya in qofku iska eego. Qof kastoona kollaba ma dhaafi doona, waan qaban doonaa nin kasta oo isku haya. Ciidankuna howlgalkooda way wadayaan, kama daalayaan. Aduunbaa daali, aduunbaa maxaan ku dhahay dhibaato ama jeelka ku mutaysan. Waxaan leeyahay aada iyo aad waxaan uga mahad celinaya mar labaad ciidanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Raxmo ah, waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Somaliland iyo ciidanka booliska sharafta leh, iyadoo tuugi noo soo dhacday oonu deganay magaala xaafadda Badda Cas. Tuugtiina maxay tahay booliisku ay ku taagan yihiin, yacni raadkoodii ku taagan yihiin, ina lasoo qabtay.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa booliiska iyo dowladdaba, aad baan ugu mahadnaqaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigoo inankayga maxay tahay uu qaateen baasaboorkiisii iyo arrimihii iyo laptopkii iyo wixii oo dhan lasoo wada qabtay, qalabkii oo dhan, waxay dhammaantoodba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booliiska shaqada ay qabteen.